Waniyo saaxiib, sida nololba maahaba.
Wallaahi bilaahi, waxaan cunan laanahay.
Waniyo namari meheradaasaan u tegaynaayo, xataa waxaan ka odhanaa 10,000 baan idinku shaqaynaa.
Wallaahi.
Wallaahi inamari.
Tan bayna geli. Allah, arwaxa waxaan yar quruxda badan leh.
Walaal macaan, soo dhawaada. Maxaan idinka iibiyaa?
Al dirtaba jacayl bay noo qaadeen.
Lacalla haddaan tan yar qabi lahaa, halkaa wamay fadhideen, istaafiya ilaalin lahaa.
Waniyo lacalla anba saaxiib haddaan qabi lahaa, halkaa waamay fadhideen, 20 istaaf baa ilaalin lahaa.
Waad nagu qabsatay ah gabadh waa dimaashida ay ka xishood.
Al dimaashi maxaya? Gabadha xaggayga soo eegaysaybe.
War maxaa ka khaldan? Xaggay suukaay dul hay haystaan? War annagaa sukaay haysana, maxaan idinka iibnaa? Lacala laynine.
Walaal, mid kala saaro labadayda iyo dooran lahayd.
Waar midkiina kuma haysana, laba dub jirna dhaaf.
Aryaha damiinka, 10,000 oo shilin baan raadina, magasan gabadhaas ku qabsanna halkan shaqo qaweysan lahayn annagana mari.
Maanta gabdhahayga waxaan idiin hayaa bishaare aad iyo aad u qurux badan. Bishaaradaas waxay tahay, waxaan oo tooba oo iga dambeeya dhammaantood waxaa lagaa siinayaa $14 oo keliyata. Waxaan ku leeyahay bishaaradan yaanay ku dhaafin. Discountkaasi wuxuu soconayaa muddo 6 cishaa. Kasoo gaadh baa kuleeyahay.